بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. Magacaygu waa Cabdiweli Cabdilaahi Cabdigeelle, Abwaan Yalas baa laygu naanaysaa. Waxaan halkan doonaya anigoo ka wakiila jaaliyadda inta naga maqan galabta, jaaliyadda UK ee beelweynta Garxajis, anigoo ka wakiila, waxaan doonaya halkan inaan hambalyo iyo bogaadin aan la soo koobi karin uga diro shirweynihii ka qabsoomay Buurta Gacan Libaax ee beelaha beelweynta Garxajis ay ku qabatay, ee aan loo kala maqnayn, hadday siyaasi tahay iyo hadday madax dhaqameed tahay iyo hadday aqoon-yahan kale tahay iyo hadday qurbajoog tahay iyo hadday tahay qulquljoogba. Shirkaas oo go'aamadii ka soo baxay ay ahaayeen qaar dhaxalgala, qaar waxa la yidhi waxa umusha u dana baa ilmaha u dana, qaar u dana beesha beelweynta Garxajis, guud ahaan Somaliland, dowladda. Qodobada ka soo baxay shirkaas oo ah qaar lagu toosinayo wax alaaliya wixii 27-kii sannadood eenu Somaliland jirtay inaga qalloocday, oo ku soo, maxaanku idhahdaa, sidii looga wada qayb geli lahaa, maxaanku idhahday, lahaanshaha Somaliland qeexaya. Waxaan ugu baaqayaa bulshooyinka Somaliland iyo xukuumaddaba in loo dhigo nuglaado qodobada shirkaa ka soo baxay, oo qof kasta oo lexjeclaynaya ama lexjecla ka haysa Somaliland uu go'aamadaas sidii loogu dhaqangelin lahaa oo magaranaysaay u soo jeesto oo uu, maxaanku idhahday, ka howlgalo. Waan salaamayaa dhammaan Somaliland meela joogtaba guud ahaan, gaar ahaan waxaan salaamayaa shirkaas iyo intii qabanqaabisay, intii ka qayb qaadatay, madax dhaqameedkii iyo raggii, maxaanku idhahdaay, shirguddoonka ka ahaa. Dhammaantood hambalyo iyo, maxaanku dhahay, salaan iyo bogaadin baan halkan uga diraya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bilaabo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan magaalada London waxaannu isugu nimi oo halkan aanu doonaynaa inaannu taageero mug iyo miisaan leba uga gudbinno shirka ka qabsoomay Buurta Gacan Libaax ee ay isugu yimaadeen beesha Garxajis. Waxaannu halkan aanu doonaynaa inaannu hambalyo iyo salaan uga gudbinno sidii quruxda badnayd ee shirkaa looga soo shaqeeyey, salaadiintii iyo siyaasiyiintii iyo baayac mushtarkii iyo waxgaradkii sida habsamida ah shirka u qabtay. Shirkaasoo ujeeddadiisu ay ahayd in lagu toosiyo wixii ka qaldamay Somaliland, oo ah wixii la wada lahaa oo cid gooniyii ay iyadu u tashatay. Markaa waxaannu shirka aanu ku taageersannahay go'aammada ay ka soo saareen ee lagu toosinayo Somaliland. Waana mahadsantihi.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه سيدنا محمد. Waxaan joognaa UK, waxaannu ka mid nahay qurba joogga beelweynta Garxajis. Waxaannu halkan hambalyo uga diraynaa shirka ka qabsoomay Buurta Gacanlibaax. Waxaan leenahay cid kasta oo shirkaa wakhti gelisay, cid kasta oo dhaqaalo gelisay, cid kasta oo nafteeda u hurtay, waxaanu leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan leenahay go'aamadii ka soo baxay shirkaa waxay ahaayeen go'aammo gees ilaa gees anfacaya Somaliland. Go'aammadaa waxaannu leenahay Somaliland siday u dhan tahay ha ku qayb qaadato oo ha la fuliyo go'aammada. Xukuumaddana waxaan kula talinaynaa inay samayso dhiiranaan, geesinimo iyo wasiijirka Somaliland oo ku xidhan qodobada ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu sabooraynaa, taageersannahay shirwanihii ka dhacay Buurta Gacan Libaax ee beelweynta Garxajis. Shirkaasoo aanu u aragno shir lagu toosinayo dowladda Somaliland iyo ummadda reer Somaliland wixii ay ka maqan yihiin saamiyo ama magaranaysaa arrin. Waxaanu leenahay intaanu u mahadnaqaynaa dhammaan dadkii hawshaa ka soo shaqeeyey ee ahaa guddiga qabanqaabada, Rashiid Jaambiir, Cadde Gude iyo dhammaan salaadiintii iyo dadkii kale hawshaa waday. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa qurbajooggii iyaguna gacanta ka geystay, dadkii ka shaqaynayey meesha madasha magaranaysaa dadka ay ku kulmayeen ee Buurta Gacan Libaax, reerkii gaar ahaan Muuse Cabdalle, reerkii martigeliyey intaasoo ummada oo kumaankuna Oo hawshoodii ka soo baxay, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Haddaanu nahay qurbajooga beesha Garxajis, waxaanu taageersanahay shirka, aad iyo aad baanu u taageersannahay. Waxaanu leenahay hawshaa hawl wacan baa qabateen. Somaliland waxaa kusoo dambaalaysaan insha Allahu tacaala wada lahaanshiin. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu alayhi wasalam. Aniga oo ah Mukhtaar Maxamuud Faarax, waxaan halkan shirkan jaraa'id u qabanayaa, baaqan u soo jeedinaya kuna taageerayaa shirka ka dhacay Buurta Gacan Libaax ee beelweynta Garxajis. Shirkaasoo wakhti badan galay, juhdi badani galay, dad badan oo aqoon-yahana iyo cuqaashii reerka, salaadiintii, aqoon-yahankii, waxgaradkii iyo cid kastoo caqli saaxiibi ay isugu timi. Shirkaas waxaan ku hambalyaynayaa toddobada qodob ee ka soo baxay iyo kuwa xeer hoosaadkaaba, dhammaantood waan hambalyaynayaa.